Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda kaligeed soo korsatay, ka soo saartay carruur ama dad cilmi leh, diini iyo maadi iyo diiniba leh. Haddaba hooyadaas sidey ku soo korisay ilmahaas, sidey wax ku soo bartay, ilmaheedana sidey ugu abaalgudeen?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena waa qiso aada u qiimo badan oo ku saabsan family Soomaaliyeed dhibaato ka soo gaartay dagaalkii Soomaaliya ku burburtay 1991-kii. Faamilkan Soomaaliya deganaayeen, dagaalkii dhacay waa taqaanaay oo 91-ga oo dowladda ay ku burburaysay. Waxaa ku dhintay maamadaas ninkeeda ku dhintay. Guriga ayuu iska joogaan oo wada qadaynayo ayaa madfac soo dhex galay gurigii. Ninkii iyo hal cunugaa dhintay, cunug kalena waa dhaawacmay. Iyadii inta kalena Ilaahay wuu badbaadiyey. Dabcan maamadii waa soo qaxeen, cunugii dhaawaca ahayne Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey, laakiin naafuu noqday. Way soo qaxeen oo waddamada muslimiinta mid ka mid ay u soo qaxeen. Meeshii markay u soo qaxeen kadib ay waxay la kulantay jamciya islaami ama organization oo dadka caawiyo, bidaat dhinaca taxfiidka Qur'aanka ka caawiyo. Maamadii markaa duruufteeday u sheegatay, organizationkiina runtii maa qasar waa iyaga naftirkooda, oo maamadiina waxay dhaheen ilmaha dugsigaas wada geeyey, adigana meeshan oo meeshan kaal nala cacaawi, hoolaha nala qaqabo. Sidii ayay maamadane ilmaheeda ay ku soo korsatay, macadkaasna ay u geysay oo Qur'aankii ay ku xifdinayeen. Iyadana marka dambe ay meesha ay u joogtay, saasay ku jirtay ilaa dhowr sano kadib. Jamciyadii dhaqaalihii la siin jiray waa laga gooyey oo dhaqaalo la'aanaa ku dhacday. Maamadii iyo carruurteedii u imaadeen, waxay ku dhaheen marka raalli ahaaw, annaga waa naga dhammaatay, lacag ma haysano, waana la xirway jamciyadii, intaanan kuu hayna waxaa samaysan karta iska samayso. Wax yaray siiyeen. Maamadii waxay bilowday marka inay dhexda xirato, booyeesi ay noqoto. Ninkii koobaad ama faamilkii koobaad ay shaqada u bilowday, ninkii u shaqaynaysay naagtii wuu damcay oo wuxuu rabay markaa inuu waxun ku sameeyo naagtii. Naag diin leh waayo. Waxay tiri niyahow, waa kaa weynahay oo hooyadaha kala ahay oo ixtiraam almuu xirtayna u caqlilis duruufa hayso. Ninka haddii maanta la dagaalanto waxay ka baxd bax inuu yiraaho shaqala ayaa ku dhacdo oo caqli celis, hooyadaha oo kale ahay, soo ima jeedid, habartaana ahay, maxaa igu falaysay, saana ahay. Almuhim ninkii wuxuu yiri wax dhib mala, xataa hooyadeed daatid wax dhib ma lahan. Almuhim naagti waa ka diiday, waxay tiri maya, ma rabo. Markii ka diiday, maalmaha kamid uu yimid, wuxuu rabay kalwadayo guri joogo inuu xooguu rabay. Naagtii waa dagaalantay oo waa qaylisay. Markay qaylis kadib ninkii wax ku dhufatay, waa carartay. Ninkii wuu dacwooday oo waa la soo raaraadiyey naagtii, waa la soo helay, waa la qabtay, waa la xiray. Kadib waa la wareysay. Naagtii waa oyso, waxay tiri dhibaatadaas ay haysato, wallahi isaa isoo xoogay, saanuu igu sameeyey, saanuu igu sameeyey. Almuhim markii dambo markii la dhageystay qadiyada la dhageystay, naag 3 maalmood markii xirneed, qof markuu miskiin yahay Ilahay qof unbuu u soo diraa. Ninka faamilkiisa mid ka mid aho meesha jooga u marqaati furay gabadha, yiri may ninkan hadda kahor xataa anuu igu yiri naagtan waa xooga, marka naagtan waa naag saaso. Almuhim sidii ayaa naagta lagu soo daayey. Ilmaheedii u timaaday, ilmaheedii 3da maalmood ay joogaan cunto la'aan, dhibaato ayaa ku dhacday. Naagtii waa lala soo hadlo, waxaa la yidhi waa ka soo bax meeshaanoo waxaan ku geynaynaa Yurub ama meelahaas waddamada dibadda lagu geynaa. Xoogoo iidan waxay u baqaysay ilmaheeda haddii dibadda geyso inay ka hallaabaan oo meeshan ka soo tagaa lagu yiri. Waxay tiri maya, waddankaanan joogaa, waddan muslim waaye, ilmahayga diinta islaamka ii baranayeen, risqigoodana Ilaaha haayo. Runtii maamadaas waa la yaabay, dadka waqtigaas waa la wada qaxaayay, dadaa lacag bixinaya, iidana in loo soo bandhigay waa lagu kaxayna la yiri, ay diiday. Almuhim naagta meeshii shaqa kale heshay, marba shaqay raadilay, shaqay helay, shaqay helaysay, ilaa markii dambe ay ka heshay family oo booyaasi u noqoto oo family wanaagsan ah. Guri yaray ilmaheedu u ijaartay, waa u shaqayna dadkii soo shaqay, waxay soo shaqaysay ilmaheedii siin jirtay.
Ilmaheedii habeenkii u sheekeyn jirtay, qur-aankii waxaasay ka dhageysan jirtay iyo adkaartii waxaasay ka dhageysan jirtay. Si u joogtay, maalin maalmaha ka mid ninkii u shaqaynaysay ayaa ku yiri, "Intay degan tahay?" "Meeshaasaan deganahay." Marka caruur maa leedahay? Caruuraa le. Caruurtaadana aawe? Halkaasay joogaan. Ninkii marka adiga wuxuu yiri, "Ma lagu qabaa?" "Maya, lima qaba." Ninka almuhim damaca kasoo galay naagtii. Marka waxay tiri, "Ilmaan leeyahay ogoone, arrintaas hadda diyaar uma ihin." Damac xumaan ma aha, guur waaye. Almuhim markii dambe markuu arkay waaye caruurtaada aan soo arko, way kasoo kaxayso. Waa nin u shaqaysa waaye dabcan. Way keentay ilmihii, aragta uu arkay meesha jooga. Ninkii runtii caloosha hurtay oo wuxuu ku yiri, "Khalaas, ilmahaaga." Lacagta uu siin jiran wuu u badiyey. "Iskuul ma dhigtaan?" "Maya." Wuxuu yidhi, "Khalaas, iskuulkaas geey." Marka sidii marka oo iskuulka igu geey, iskuulkani wuxuu yidhi, "Anaa ka bixinayo." Maamadii ilmaheeda taxfiidkii dhiganayeen, iskuulkana way geysay. Ilmihii kulligooda qur-aanka waa dhameeyeen, wiilashii iyo gabdhaha. Iskuulaadkana waa ka wada baxeen, jaamacadana waa ka wada baxeen. Caruurtii waa weynaadeen, jaamacaday ka wada baxeen, alxamdulilah. Shaqay wada heleenoo dibadda qaar joog, wadanka qaar joogo, qaar dibadda joogo, qaar hooyadii la joogo. Kulli waxay wada heleen, shaqay wada heleen. Hooyadii markay soo weynaat waxay tiri, "Haddaa marka u firaaqoobi karaa inaan qur-aanka xifdiyo." Marka hore qur-aan badan ma garanaynin. Hadday marka iyadoo dhowr iyo 60 jir ah ayay qur-aanka xifdisay. Caruurtaas wanaagsanne way soo saartay. Qofka markuu wanaag sameeyo, wanaagiisa Ilaahay wanaagu ugu abaalgudaa. Ninkii u shaqaynaysay oo caruurteeda iskuulka geeyey, wiilkiis ayaa wuxuu ka helay maamadaas gabarteeda ka helay. Aabihiisu u yimid, wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan rabaa inaan isguursano." Wuxuu yidhi, "Hooyadaas hadda gabadheeda ka doonto, waxaan ka baqaa inay u fahamto fadligan kugu leeyahay gabadhaada wiilkayga si inaan dhahaay u fahmaysaay. Hooyadaa ha u tagto, tartiib halaadaas, dee soo waafaqdana waa kuu doona, haddii kale iga daa." Ninkaasoo kale weli ma aragteen saas khiyaartu ah? Kan iyo kii hore isbarbardhig. Almuhim gabadhiina waxay tiri marka wiilkan wuxuu yidhi, "Gabadhan u sheeg." Gabadha hooyadeeda u sheegtay. Hooyadii u tagtay, waxay tiri, "Gabadheedaaba ii sheegtay, wiilkaaga oo kalena maba heli karnabo, aabihiisna ixsaan badan uu nagu leeyahay iyo wanaag badan uu nagu leeyahay." Gabadhii marka sidiiyaa loo doontay. Aabihii sidii ayuu gabadhiisa ugu doonay, waa la siiyey. Wiilkiisina wuxuu guursaday gabadhii qiimaha badneed oo cilmiga diiniga iyo dunyaga taqaanay. Qisadan saa ujeedaan waa qiso aada u qiimo badan. Hooyo kaligeed soo korisay ilmo waaye, dhibaato markay ku dhacday kadib, laakiin hooyooyin kala caqli badan oo kala go-aan fiican. Maamadan waxay go-aansatay ilmaheeda inay ku hayso waddan muslim ah, ilmahaasoo kulli baariyiinta oo u noqday dadka mutacalimiinta oo cilmiga diiniga iyo maadigaba bartay, oo kulligood hadda shaqo wada haayo, hooyadooda booskaas gaarsiiyey, gabadhooda ninkaas guursaday. Hooyooyinkaas oo kalea loo baahan yahay. Hooyadana Allaha xifdiyo. Qisadaas ujeedaan faa'iido badan ay leedahay. Qaar ka mid aan sheega, inta kalena idinka soo qora. Bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koobaad, dagaalka iyo dhibaataduu leeyahay. Dagaalka qaaraa ilaa yowmina haada 2020 inagoo ku jirno dagaal kasii fikiraya iyo qabiilo kasii fikiraayo. Dagaal dad unbaa ku dhinto, dadkuma dhashto. Dagaal waddanuu burburiyaa maahine waddan ma dhiso. Dagaal akhlaaquu burburiyaa maahine akhlaaq ma dhiso. Dagaal faqriyuu keenaa maahine hani laguma noqdo. Dagaal dhibaato adduun iyo mid aakharuu keena maahine raaxa iyo janno laguma helo. Dagaalka dhibaatadiisa waa kaase. Waddankiiyo taaganuu burburiyey, waddanuu burburiyey, ummadaa qaxday, dhiigaa daatay, intaasoo muslinaa la dilay, intaasoo muslinaa qaxay, naagtaa ninkeeda madfacaa ku dhacoo ku dhintay. Dagaalka ha layska ilaaliyo, cibraha laga qaato. Faa'iidada labaad, hooyooyinka hadday u soo jeestaan caruurtooda inay tarbiyeeyaan, waxay soo saarayeen jiil islaami oo xoog leh ayay soo saarayeen. Maamadan fiiri carruurtay soo saartay. Waxaa maqalnay Imaam Shaafici hooyaa soo korisay, Axmed ibni Xambal hooyaa soo korisay, laba imaamo waaweyn oo madhab leh soo maahan, hooyaa soo korisay. Imaam Albukhaari hooyadiisaa soo korisay. Dadkaas dhan hooyooyinkoodaa soo koriyeen. Imaam Albukhaari markuu indhaha beelay, xataa indhoola noqday, hooyadiisa duco ee u ducooyey ayuu Ilaahay ugu soo celiyey. Ilaa hooyadiis marka dambe riye ay ku aragtay oo la yiri, "Ducadaada way badatay, Cunugaagan indhaha waa loo soo celiyey. Marka hooyada la guursanay ninka waxaa waaye, marka hooyooyin waxaan u baahannahay saalixiine oo saanoo kalo inaan helno. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotaa: haddaa gabar guursanaysid, gabar diin la guurso. Mar badanaan sheegnay taas. Gabar haddaa guursanaysid, gabar diin la guurso. Mar saddexaad, gabar haddaa guursanaysid, war gabar diin la guurso. Haddaa guriga joogtidna iidaa tarbiyeynaysa ilmaha oo si fiicanay kugu tarbiyeynay. Haddaa ka hormartid tii Allah kuu timadan, saasoo kale kugu soo tarbiyeynaysaayo, ilmihiina waxay kuu noqonayiin saalixiinay kuu noqonayeen, caruur saalix. Qofkii rabow, gabar saalixaad guurso, gabar diin leh oo akhlaaq leh guurso. Aniga ma dhihi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." War gabadha diinta leh ku dheg oo qabso, gacmankaaga Allaha booreeye, oo macnaheeda tahay Allaha ku barakeeye. Faa'iidada afaraad, jimciyaadka islaamiga ama organizationada oo islaamiga faa'iidooyin badanay leeyihiin. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay u arkaan meel lacag lagu aruursado. Runtii jimciyadaas waxay qabtaan anaa qaar ka mid aqaano, dowlado waxay qabtaan ay qabtaan, khayr Allaha siiyo. Hadda maamadan kow markay soo gashay, dadka u caqli celiyey oo dejiyey oo ilmaheeda dugsigii meeshaas u geeyey oo iyadana shaqada kala siiyey, jimciyay ahaa lahayd. Jimciyada markii dhaqaalaha laga gooyey oo dadkii wax ku sadaqaysan jiray ay ku sadaqaysa waayeen, jamciya waaye, dowlad wax ma siiso, non profit waaye, dadka waxay kasoo qaado unbay sii siisa. Wixii markii laga gooyey dadaa ku ta'hiiray, daday dhibaata ku gaartay. Sidaa darteed sadaqadaada meel fiican gasho. Jamciyooyinkan oo kale, organizationada non profitka ah oo wan wanaagsan aan ogaano. Qaar tuuga inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin intaa arkay waa in wanaagsani aan caawino. Faa'iidada shanaad, qofka hadduu Ilaahay tala saarto, Ilaahay wax walba uu fududaynaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Gabartan miskiinta fiir, nina u shaqaynaysa, ninkiisuu u duleystay inuu xooguu rabay, Ilaahay isku xirtay, way tuurtay, Ilaahay xabiskuu ka soo saaray. Nin kale shaqaysay, Ilaahay muxuu ugu bedelay ninkan kale uu shaqaynayso inuu iyada ma ahane ilmaheeda xataa iskuulka uu ka bixiyo. Carar ay kasoo caray ismaysan dhihin ninka maanta haddaa u isu diidid amuu shaqada kaa raacdeeyaayo, si kastay u xaawisho, laakiin marba haddii sharafteeda iyo diinteeda la gaari, mayay tiri, waa istaagtay. Saasaa loo baahanya qofka inuu Ilaahay ka baqo, Ilaahayna tala saarto. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Wax haddaa Ilaahay dartiisa aaga tagtid, Ilahay wax ka khayr badan uu kugu bedelaa. Naagtan way kasoo tagtay, dhibaatadii kasoo tagtay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badan. Ee cabsida Ilaahay badi, Ilaahayna tala saaro. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bishii inaan ku bilaabaan jeclaystay suu khayrka noogu bilowdo. Ilahay subxaana wa taala dartiisa idin jeclahay, waana jumcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.